Farriintana idinka idinku socotaa, raggiinna weliba foonfoorrada dhafoorradiinnaan u jeedaa. Wiilal fiican oo clean aad tihiin, laakiin qarkii waxaa taagan tihiin aad islahaydeen waa nin raga. Arsenal baa cayaaraysa iyo caawa jimca iyo footballkan ku daawanayay. Waxaas yaan laydinla imaan. Footballka indhaha laguma daawadaa, qaad laguma daawado. Waxyaalaha laysku soo galay ka mid tahay. Imtixaan baa jiro, xoogaa baan ku dhugdhuganhayaa, waa been, yaan laydin sirin. Anigu fursad ma helin cidi iiga digto. Adiga anaa maanta ku hortaagan oo tusaale noola. Adeerow gacaliyow, haddaad doonaysid inaad xarigga Ilaahay qabsatid, haddaad doonaysid inaad successful noqotid, haddaad doonaysid in bulshada ku soo dhowayso, haddaad doonaysid in shaqo lagu siiyo, haddaad doonaysid in waalidkaa kuu duceeyo, haddaad doonaysid inaad himiladaada higsatid, haddaad doonaysid inaad yoolkaaga gaartid, haddaad doonaysid camal adduun iyo camal khaakhiraba inaad ku guulaysatid, adeerow gacaliyow, ka joog qaadka, ha baran. Sababtoo ah qaadku wuxuu dumiyaa hankaaga, wuxuu dumiyaa kalsoonidaada, wuxuu kaa fogeeyaa xarigga Ilaahay. Waa qaraabo goys, caasi waalid buu kaa dhigaa, beenlow buu kaa dhigaa, shaxaad ku nool buu kaa dhigaa, been badan buu kaa dhigaa, baryo badan buu kaa dhigaa, bakhti buu kaa dhigaa, qalanjooyinkana waa kugu diraa. Iska daaya, ha u dhowaanin. Anigu idinma lihi idinkaa cuna. Waxa aan wadaa maanta waa ka hortag. Godkaas waxa ku jiraan ogahay. Waagii hore waa dhaqanka Soomaalida iyo odayaasha cunaya, waxaas ma jiraan. Haddaad qaadka cuntid, Iimaan Nawaawi ka soo bax, jaamacaddaa rabtid aad, meeshaa rabtid joog. Bulshadu way u baahan tahay. 30 sanay Soomaaliya burburaysa, haddaa la rabaa mar labaad in la kaco. Dalka idiin baahan. Hogaamiyaashii beritaa tihiin, sayntiistayaashii beritaa tihiin, dhakhaatiirtii beritaa tihiin, looyariintii beritaa tihiin. Ragga saasa oo loo hanweyn yahay, imagine, bal qiyaas adigu, mid walbo idinka idinka mid ah markuu dhashay hooyadiisii aabbihii saasay inta u qaadeen bay dheheen, "Ilaahow, Ilaahow, ka dhig kii rag dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca." Haddaad qaad baratid, saddexdaba waa ku fail garoobaysaa. Dal baadan waxba anfacayn, dad baadan anfacayn, diintana waad ka fogaanaysaa, oo diintu xaaraan bayba ku sheegtay. Adeer gacalayaal, ka fogaada, ogaada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni farriin baa idinkaga wadaa, bulshadana farriin baa idinkaga wadaa, gabdhaha reer Puntlandna farriin baa idinkaga wadaa. Si fiican u dhegeysta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Waxaan tayaynayaa waxbarashada, waxaan tayaynayaa shaqooyinka, waxaan wadaa barnaamij la dhaho Tayayn iyo Tiigsi si loo horumariyo dalkan. Ama Iimaan Nawaawi ka soo bax ama Jaamacadda Bariga Afrika ka soo bax, digriigaad rabtid soo qaato. Annagu Puntland waxay u baahan tahay dad dhallinyaro ah oo xayi ah oo firfircoon oo wakhtiga ilaalin kara oo aamina oo higsi leh oo wax ku soo kordhin kara. Sababtaas awgeed, ninka dhallinyaradaa meeshuu raba ha ka soo baxo, hadduuba qaad cuno, not a chance, hal shaqa la sii maayo. Waa siyaasadda dowladda Puntland. Wasaaradda waxbarashada waa la qabtaa, macallimiintiinna waa la qabaa, bulshada waad ogtihiin, private sectorska Golis fariin baa idinkaga wadaa, Hormuud, Amal Bank, all of them. Shirkaduhu waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa waxaan xoolahayaga ku aamino." Xafiisyada injineer waa u baahannahay, Iimaan Nawaawi ka soo baxay. Yes, waa u baahannahay computer engineer, Iimaan Nawaawi ka soo baxay, telecommunication mid ka shaqeey, finance mid bartay, dhaqaalaha mid bartay, xisaabahan lacagta noo kala aruuriyay. Shaqa waa jirtaa, laakiin waayo ninka la siinayo waa nin nadiifa oo xayi oo clean ahoo waxaan xoolahan dadka lagu aamini karo. Sababtaas awgeed baan idin leeyahay hadda Golis waxay leedahay oo Amal waxay leedahay oo Hormuud waxay leedahay, haddaad qaad cuntid ha isku kaayso, halle shaqaha noo soo doonan. Policygooday ku qoranta, warqadday ku qoranta. Bulshadii sidoo kale saasaa lagu wada fiirinaya. Cid ku aaminaysa iyo cid ku damiinanaysa ma jirto. Intaas waxaa kaaga sii daran, niman waaweyn baad tihiin hadda, qaangaaraha tunku intaa wada leegyihin. Gabdhaha warkooda ma haysaa? Waxay leeyihin: "Waxaan rabnaa wiilal dhaadheer oo qurux badan oo xayi ah oo shaqaysta oo sharaf leh oo ilka cadcad oo six pack ah." Ujeeddaa say iska siinayaan. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Sababtaas awgeed, raggaas Ilaahay yaqaanoo nadiifkaayo halkaa markuu marayo ay gabadha odhan karto, "Warkaas ninkaygii." Raggaasaa la rabaa.
Waxay leeyihiin gabdhihii nama geeya nin qaad cuna. Waa very simple. Ama qalanjooyinka ama qaadka, choice-ka adaa iskale. Adeerso saas maaha. Nin qaad cuna ma idin geeyaa? Maxaad leedihiin? Ninkii qaad cunow, waxaad meeshaad qalanjo u doonan leedahay, adaa cirka roobku. Marka runtii baraarugaas, kelmadda ugu dambaysa oo aan rabo inaan idinkugu soo gabagabo, ma aha ka hortaggiinna iyo idinku inaad idinka keliya idinka wacyigeliyo. Maanta waxaad tihiin ree Iimaan Nawaawi, waxaad tihiin ambassador-kii ololaha qaadiid. Maanta waxaan idinla wadaagay qaadku inuu qofka dilo. Sheekadaydii baan idiin sheegay. Qaadku wuxuu dilaa sambabada, wuxuu keenaa kidney failure, keliyuhu inay qofka dhammaadaan, wuxuu keenaa stroke, qofka inay maskaxdu, wuxuu keenaa dry inay noqdaan sambabada, waxaan leeyahay xiidmayaasha iyo cuntadu ay qaado, gufur inuu isku awdo oo uu qofku qalalo oo appetite-kii baa iga xiran si uu leeyahay maalinka dambe u dhaco. Qaadku simply qofka waa dilaa, waa dilaa. Haddaba halka anoo ka duulaya, haddii walaalkaa kaa weyn qaadka cuno, haddii abtigaa cuno, haddii adeerkaa cuno, haddii aabbahaa cuno oo uu guriga kugula nool yahay, fadlan farriintan iga qaad soo socota. Sida aan kuugu sheegana u samee. Hore bay u socotay, waa lagu guulaystay, wayna shaqayn kartaa. Haddii qof waalida ama adeer ama abti ama aabba wuxuu raba ha ahaado guriga kugula nool oo qaad cuno uu jiro, waxaan kaa codsanayaa markaad tagtid oad aragtid isagoo qaad cunaya, waxa u horreeyood samayso xushmee, soo dhowee, biyo qabowsii, shaah ma rabtaadhe, Fanta ma kuugu daraadhe, maxaan kaloo kuu qabtaa, cagaha ma kuu duugaa, raxmad tus, kalgacayl tus. Markuu kuu bogo isdhaho maasha Allah, war gabadhu maanta fiicana, waxaa ku dhahdaa weliba fikirkan waxaa aad u dhaqangelin kara gabdhaha. Aabbayaashu gabdhahay aad u jecel yihiin. Gabdhaha waxaad ku dhahdaan, aabbe nin dhakhtara oo bala ah oo Ingiriiska ka yimid oo anige baa noo sheegay qaadka waa loo dhintaa. Aabbo, please ha iga dhimanin. Aabbo, agoon ha iga dhigin. Aabbo, Ilaahay baa kugu dhan. Wallaahi alcadiim, haddaad samaysaan, haddaad siday tahay u samaysaan, anigu aabbaana, aabbo walbo meeshan taaganaana iga markhaatiya. Weliba gabdhaha baa aad loogu jilicsan yahay. Aabbow, aabbo, agoon ha iga dhigi. Intaas ku celceli, iska dhaqaaq, aabbo, agoon ha iga dhigi. Wax kale ha ka sugin inuu markaas kuu jawaabo, ha iga sugin. Ninkaas halkaasaa xirmaysa, qaadka iska xiraya. Qaad markuu arkaba wuxuu arkayaa aabbo agoon ha iga dhigi. Marka qorshahaa sameeya oo dhaqan geliya. Horaa loogu guulaystay. Gambool afar qof baa ku guulaysatay, Gaalkacyo waa lagu guulaystay, Boosaaso waa lagu guulaystay. Ciyaalkii Xamar odayaashii o dhan bay baa abbaahay dilinaa say ugu hayeen, odayaashii o dhan waa ka gooyey. Marka reer Iimaan Nawaawi, waxaan rabaa hal sano ama 2 sano inaad odayaal badan ka goysaan iyo abtiyaal badan iyo walaalo badan.